Yaa
La xawla walaa quwwata illa billah. Horta gabxoogow.
Ee.
Horta niyow odayga waa la xidhay, u baxsaday baa la qaatay wallahi.
Wallahi rubaa fi xili siciid baa mid laba xili siciid baa xidhay musac raa ku xidhay waa la dheera dee.
Ya garcashayda waa la dheeray afka igeli tolke. Garac dhiqani geliya kor.
Waa kaale ma garan meeshaas ku cararay. Ey weeye hal ku fikiraya.
Ya. Ya.
Ani dhegeysi. Gaboose. Saaxiibaad noqonay, ma soo noqonay?
Waa soo noqonaysaa, waxba imaan aniga.
Tiniyow nin waala baa tiniyow. Nin inaad afka inaad furfuratid baan doonayaa oo ku sugi karnaa.
Ya. Makal caadiga. Ya.
Ma wax badan badan hadda ka hadli karayn baad leedahay gabi xoog.
Saaxiibkay. Ani musac roo la dheera cid baad juuq odhan kartaa.
Ee maadaama wadankii joogo waxaad leedahay wax badan baan odhan karayn.
Maay maay ama haddaanu ninka anaa sidayda u gala Gaboose dadku may baran war anigu ninka sidayda anaa u gala layma hordhiga aniga qof.
Ala burcaw gacweyna.
Galista sheegaysaa waa xeeru maxaan ku weydiiyey hadda? Waxaa ku yidhi ninka Gaboose adigan dalkiisa ku soo soo noqdo u dhegeyso.
Adiga war baan Adiga maalin dhaweyd qol baan arkay laga sheekeynaya laleeyahay abwaan marana u bixiyey Burcaawi qaran aniga xaga jira.
Inaar waa saxay dhegeyso. Su'aal baa ku weydiinayaa. Waxa ku weydiiyey Gaboose ila waa ka dalkii joogay. Waynu ku sugaynaa maxaad ka wadaa markaa? Macnihi waa inuu dalka soo noqdo soo maaha? Si uu xukuumadda ugu dheersan.
Inaan maya dee waxa
Wakaasi halkaa isagoo joogaan ka hadli karayn. Iska daa soo noqoshabe maxaad ula sugiba bal ka hadal Gaboose wataas. Akhraa ka xidhay aniga. Waa total qaran. Ah, qaran qarankii waa kan.
Aad baan ku salaamaysaa.
Total qaran, total qaran soo dhaweeya.
Qaranka qaranka. Ya.
Ninkan maxaa lagu qoray? Totalkii saxdaa ma
Magacan baa waa maraa ku bixiyey burcaw qaran.
Oo aniga inaad.
Totalkii saxdaa ma ahayn ninkan.
Waa aniga wey, waa aniga.
Niyo horta markaan maqlo burcaawi iyo qaran iyo haddana qaran waxun baan ku qoslaa ma
Waliba qarankani waa maxay markaa totalow adiga daba keentay garacow?
Inaadan qaranka anaa kaaga soo horreeyey inaadan. Anigu dee dowladdii dhalataba anugu guulwadaanu ahay. Ya guulwada cirow weliba seestaasaan qaada. Iyaga ninkan gabe xoog wuxuu kugu haystaa maxaad qaran noqotay burcaawiyo inaad weliba iska tuurta ahayd.
Gabi xog wallaan dheer inaad arahay hor dhigin aniga.
Aad baa jenaraal kuu salaamay gabe xoog inaadan. Iyo Gaboosaba dhammaantiin baan salaamay.
Ku salaamaya saaxib total soo dhawow. Wabdilaaga ninka arabna soo qabo. Horta niyo how niyo su'aal baa idin weydiinaya qaran haddaan maqlo waa qoslaya waxaan ku qoslayna garan maayo. Tolo maxay tahay? Totalow.
Aad baa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya, aad baa ku salaamaya ninka Qaran muxuu la baxay Burcaawi qaran.
Qaranka. Waa kaa kii yaraa markuu soo galo anigii falanqayn jiray. Arab wallaahi bilaahi tallaahi.
Boosow Gaboosow saaxiib maanta waxaan saaranay mataqaanaa.
Reerka daaye arsaacad ku salaamaya, ku salaamaya.
Waxaan dhakada ugu sareysa saaranahay fooq 22 dabaqa weligii ma fuulin.
Maasha Allah ilaa
Xaguu ku midda kale gaba xoog nadal ku dhahay qoraalkayga maad arkayn.
Ninkii ugu horreeyay Xirsi Cismaane fooq.
Wallahi
Ninkii ugu horreeyay Xirsi Cismaane fooq.
Kii gaba xoog waxaan ku eriyanayaa wax.
12 dabaqa Iskoolka asaga waxay gaba xoog.
Gabi xoogow. Kool buu galay.
Bal ninka manxaantana ku qayray ka waran.
Maxaa tiri?
Furdee.
Ninkii ugu horreeyay Xirsi Cismaane fooq 12 dabaqa fuulay maasha Allah.
Miya adiga lahaa markaa dad ku qayshay ma Hargeysa ku yaala?
Hargeysada maxay ahayd? Ma ku daafada meeshan dhiigga dadka meeshan xiri dhiigta noqotay.
Aygana Hargeysa ka qabta waa dan magaalada noo
Waa reer Burco iska qabtee, waa reer
Xeridhigta meel u dhowaan jooga hadda ka dhac.
Xagee tiri maxaa tiri?
Garaco ka dhac xeridhigta hadda.
Nin gabaxoog ilaahay baa ka reebi kar gabaxoog hadda dowladda ka dhacsho kuwan way kala dhacayaan. Mee anigu isma qabtaan garxajisku ma ogta fircaawiyo way kala dhacaan inay iyagu isku qaataan aygana ay dhalayna fiidka la soo gaarsiiyey.
Inaan anagu reeraha waxaanu kaga duwanahay eeg mi waan isku ixtiraamnaa raraaga Gaboose any time hadduu doono ka wasiirka maarata Xirsi Cismaan.
Hayo adigu wixii hayo waxaad ku dhiiqaysanaysaa yacni wixii naga dhexeeyay baad ku dhiiqaysanaysaa ma ogta.
Waan ku dhameeyay dee isu saaxiibda dilaagow. Mid annaga imika namatalo qolada Xirsi Cismaan loo dhiibo wasiirka gaadiidka noloshay for my life qof ka labis xun nig waa ninka waa wasiirka ka keliyaata caloosha xundhurta ka xidhanaya suunka maaragtay hadduu ani
Horta mee gabaxooga su'aalaanay dadka ku weydiinayn baa ku weydiinaya saaxiiba. Nin hunguriga ninka ragga reerkiina waad u tahay hungurigana ninka raggaa baa lagu ogoliyey waxbaad yacni xukuumadda ku diiday raggana ma fahansana oo waa iska mucaarad hebelba yacnihii maanta wax
Fahansan anigu waxaan xukuumadda ku diiday adiga maxaa ku fahansiiyey?
Dame aynu saaxiibayada waa midyana weynu joognaa, abdheedna waana hayo laba nin oo isteekan muhiimaddu.
Gabaxoogo, kilib baan daawaday imika odageena baallaha.
Abti, su-aashaa weydiiyo.
Ay way soo.
Idinku wixii ishbaas baad ka dhiganaysaana nimankiina Garxajis ninkan Gabaxoog.
Ishbaas ma fahmi.
Su'aashaad weydii horta. Gabaxoog waa ninka lagta khaadka dhinaca maray janna meesha taalla xukuumaddii markaa noqon.
Horta Gabooso intaa dhameeye, su-aashaa weydiin maysaa ninkan. Wallaahi waxaan ula cadhaysanyay abti Gabaxooga. Ilaahay baa kuu dhaarsheeyey, marna aakhiraynu joognaa, marna adduun baynu joognaa. Iminka mala dhaweyto Gaboosa nala jooga, beelaala makhratiisigu waa fogeeyaa. Wuxuu soo geliyey miidiyaha yaa eryaday buu yidhi, jifa yar bay eryatay mise hebel bay eryaday, magaalada waa laga saaro, ma joogo. Qolkiisu kala ahaa waa kaa imika nala jooga.
War anu ma odhanayna dadka adiga ku wajan.
Ee horta hadalkayga dhamaysta barmuur yaraga.
Anigu munaafaqada liinkuma aqoon, waxa dilaaga munaafaqada barata.
Horta hadal baa
Ama adigu weydii waxa weydiinaysa hor dhigin.
Deedna waxay iga tegi weyday adigoo waktigii Muuse joogay iskabada bal dadka kale oo dhan nin araba dadka qaar araba ugu hanjaba, wallahi Hargeysa ma iman karaysaa. Maxaa yacnihii sida kuu nasaqay? Maxaad la qaylinaysaa? Yacnihii ma waxaad filaysay baan inta wax lagu dhiibay baa markiiba lagu yidhi waa nin naga sii daa. Bal Gabaxoogo, bal dad waxaad la qaylinayso afartanka saacado waxaanay dadku kula ogeyn. Ilmadarrada intaa kuma weydiin karayaan kuwa maanta cid ku xiga ee aad xukuumaddii Somaliland ka sheegaysaa. Bal inaad noo sheego kugu dhacay, sii daa Gabaxoogo.
Mahadsan tahay. Gaboosa horta waxa weeye wax yidhi any time fasax buu haystaayo, waa inaanu isdacaydeyno oo tol aanu nahay, isaguna way dacaydeyn karaa, waa dacaydeyn karaa. Waxaas wax big deal ma aha. Ragga tolkiina markay isku calool xaadhan yihiine ay ka kabtan wadaagu ka dhaxeeyo, dee meeluu ka maqan yahay in anigu waan ka tuurtuuri karaa, isaguna waa iga tuurtuuri karaayo. Haddii qol laga idhaa Gabaxoog iminka daraa tolo ugu dambaysa, anigu qolkayga aan iskaga camirin aan lahaa waxa weeye.
Su-aasha kusoo dhaqan waaye inaad
Aan dhameeye saaxiibadaysi. Aan waxa weeye lahaa, aan lahaa waxa weeye odayga Gaboose baaskoolad baa dhafoorka lagaga qabtay.
Yaa kaalay lagabaxoogow inaadeer waxaadan karin ka adag keliya. Wallaahi. Sow waa yaal heedha muxuu isla yeelyeelaa baan dhahaa oo codka la googooya. So waa kelmadaa ka adag ku dhibtay Soomaaliduna baada ma karto mogta biida.
Aa ka adaanan karin saaxiibeysi.
Suldaan.
Soo ma ogid Gabaxoogow, Soomaalida adduunka joogtoo dhani biida ma karto, Jaynuuskuna laada ma karaan, laada raada ma karaan, laala bay ku odhan laala ya.
May, waa runta, adigoo markaad codka bedeshid baad ka adag kartaaye, inta kale ma kartide.
Kaadani waa karaa wallahi, kaada waa caadi. Haye. Waad kaftami kartaa, hayaa ku celi, ma kaftami kartaa adi isagu?
Kuma?
Maqlaya Gaboose, waxaad wadid sida.
May, anuguna ragda kaftamaanu nahay. Taas waxa weye waa taa. Tan kale aad tiri Gabaxoogow ma sidii inaadeer anigu niyow inta badan niw bulshada waxaan isle waad ka aad baan uga ra'yi duwanahay niyow. Anigu waa xaqiiqata wallaahi weligay allaahi qof ama xisbi ama xukuumad kuma taageero.
Gabaxoogo, intaan hadalka sii jeeda su-aalaan sii raaciya shoodhe igu qaado.
Inaan waxa tii horeba kama jawaabin waxaa.
Ma taana sii raacsan wallahi. Ma waxaad uga ray duwan tahay markuu halkaa hungurigaagu ku jiro ama dhaqaale kaaga soo baxayso?
Inaan aniga kuma wadayso.
Sii su-aasha waa isla halkii uun. Ma waxaad
Arab iyo hungurina maxaa, Arab iyo hungurina maxaa kala haysa? Meel kasta waxay mudan wax lagu cunayo. Inaadan haddaan cid hunguri ku taageeriyo xukuumaddii hore Muuse Biixi, every 2 weeks $1,200 baa saad kusoo dhici jirtay. Taasaan ku taageeri lahaa inaadan dhaqaale.
Waa su-aashii dulista, su-aashii dulista.
Inaadan waxa Inoo kaadi dee. Anigu inaadeer rubaa fiicane Muuse shalay markaan mucaaraday, anigu Subeer Awal kuma mucaaradayn, wax kale kuma mucaaradayn. Cabdiraxmaan halkaasuu soo istaagay, wuxuu yidhi isbeddel baan yaan samaynaya. Cabdiraxmaan, isbeddelkaad samaynaysaa muxuu yahay? Shacabka ra'yigooda inuu xor yahay, inaan saxaafadda la xidhxidhayn, in cid gaari ama dad ila hayba ama dad ila jifii aanay shaarkayga cid kale aanay waxba ku yeelayn. Waxyaabahan ku dooranay Cabdiraxmaan markaan muwaadiniinta nahay, aragtidii baa soo jiidatay, aragtidii baan Cabdiraxmaan ugu ololeeyey.
Aragtidii mid ka duwan baanan maanta arkay. Waxaan arkay inuu Cabdiraxmaan shalay beenii sheegayey inaan wax isbedel aanu jirin, in la leeyahay wixii tii hore taa hore way samaynaysa. Dadka inta badan u dooda xukuumadda markay taa ruuxan maxay u dhacayaan, tii hore way samaynaysa bay koorayaan oo soo inagii lahayn isbedel baa dhacaya. Marka halkaa maxaa ka cad? In wax isbedel la yidhaha meeshii absolutely aanu jirin, laakiin uu jiro wixii tii hore samaynaysa in tanna ay samaynayso. Dee waa waxaan tii hore kaga soo horjeeday. Marka sabab alaala sabab aan kusii difaaca ma jirto. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a xukuumaddii hore, waxyaabahan ku weydin waxaa ka mid a in madaxweynaha inankiisu uu awooddii aabihii u isticmaalayo. Maanta waxaanu aragnay oo xukuumaddani dee kuwa cusuba saaxadda Somaliland inankiisu awooddiisa isticmaala, jifadiisa awooddiisa isticmaalaysa oo shaarkii dowladda isticmaalaysa oo awooddii Cabdiraxmaan isticmaalaysa. See baan markaa u aqbali karaa? Shalay Muuse ka diiday inuu inankiisu awooddiisa, awoodda madaxweynaha waxa weeye shacabka u isticmaalo. Kuma lihi anaa la isticmaalay, laakiin in muwaadin kale oo Somalilander oo adiga walaalkaya ama Shaakir walaalkiya
Arrin qaranka lagu caayi kara waa soo noqonayaa.
Ama
Cilama cayaanka booso.
Jooga boos. War jawaabayna jooga sultan gaboos joog.
Baxsanaysaa.
Waxa cid baa la caayaya, waxa cid baa la caayaya. Ninkan cid ma caaya, wax buu sheegayaa Gaboos.
Maya, adigu jalaawis waa hadashay. Jalaawis.
Inaad baan sheegaya, anigu waxaan diidayaa
in gabax galka ka dhin bow ka dhin.
Gabbo laga dhiibi maayo, waxaa bakayiri bobo isaga mooda daacay. Walaal, wallahi anigu adduunka waxaan u necbay anigu eeg iminka Shaakir Ciise waa ka halkaa saaran. Hadduu yidhahdo may gabaga habara wali Garxajis aynu qaadano, diyaar baanu ahay, waan ku difaacayaa qabiil. Laakiin xukuumad loo wada dhan yahay qabiil in lagu difaaco, war shalay tii Muuse waxaan ka ta Muuse shalay waxaanu diidanay.
Abti, maxaa diiday markaa? Waa bal waxaa diiday
Mahal wasku yaqaani Arab.
Aniga hooyada Arab abti caadi. Abti, maxaa diiday markaa? Arab yaani kaaga dhigin, aniga wax ku weydiinaya nagidiga maanta.